Wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa, ma idiin kala caddeeyaa kiina sharka badan iyo kiina khayrka badan? Ma idiin kala qeexaa? Mid walba dabeecad wuxuu leeyahay dhaqan lagu garto. Noo kala qeex way Rasuulillahi, maxaan ku kala garanaynaa? Ilaan dadkii waa kan, nin walba waa labisan yahay, nin walba waa iska quruxsan yahay, masaajidii waa la wada gelayaa, ganacsigii iyo hawlihii iyo adduunyadii waa la wada eryanayaa. Noo kala saar ka sharka badan iyo ka khayrka badan. Nebigu wuxuu ihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ka idinku khayr badani waa midka wanaaggiisana la rajeeyo, sharkiisana aamin laga yahay. Wixii wanaagee agtiisa yaalla waa la rajeeyaa. Cilmigiisa uu haysto dadka hunguri baa ka gala, xoolihiisa waa la hunguriyeeyaa, xooggiisa waa la hunguriyeeyaa. Wuxuu haystoo wanaaga dadku waa damcaan, leanna inay ka helayaan bay rumaysan yihiin. Wixii sharkiisa iyo xumaantiisa iyo afxumadiisa iyo dhaqan xumadiisana aamin baa laga yahay, oo dadku waxay isleeyihiin oo ku qanacsan yihiin wax dhibay naga soo gaadhi maayo, war inaynu wanaag kala kulanno mooyaane kollay dhib inooga imaan maayo. Sidaasay leeyihiin. Kaasi waa dadka ka ugu khayr badan, wa dadka ka ugu shar badani. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa ruuxa aan khayrna laga rajaynin, sharkiisana aan aamin laga ahayn.